Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka qiimaha badan ee ku xiran page-ka akademiyadda waan salaameynaa. Waxaan maalmahan soo wadnay xalaqaad kala duwan oo martida uu ku ahaa Sheekh Ciise Cali Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha akademiyadda Alnahda. Maantana waxaan yani u fadhinaa xalqadii ugu dambeysay oo ah xalqadii shanaad. Xalqooyinkii aan soo dhaafnay, koowaad, saddexaad, labaad ilaa iyo afraad, waxaa yani aan kusoo qabaa dhignay aas-aasitaankii akadeemiyadda, waxyaabaha akadeemiyadda loo aas-aasay, hadafka akadeemiyadda, risaalada ay wada iyo sheekha si qoto dheer noogu sharaxay. Maantana waa gabagabadii barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aan ugu hadlaynay ujeedada guud ee akadeemiyadda loo aas-aasay, waxyaabaha ay qabato iyo visionkeeda. Sheekh Ciise, mar kale soo dhawow. Xalaqada waa xalaqadii ugu dambeysay oo aan kusoo gabaynay barnaamijkeeni taxanaha ahaa. Mar kale codsigii ahaa in page akadeemiyadda aad meel dheer gaarsiisaan ood wanaagan aad yani ka qayb qaadataan. Qof walba oo wanaag yani ka qayb qaato, yani wuxuu leeyahay ajarkii halka yani ka soo baxo. Sheekh Ciise, waan kaa mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah, muddadii aan soo wadnay xalaqaadka yani ku saabsan akadeemiyadda iyo howlaha ay qabato. Maanta xalaqadii ugu dambeysay yani aan duubaynaa. Su-aasheena maanta waxay tahay: hawl markii la bilaabayo waa iska caqabado badan tahay, hawl kasto wax diyaarsan adduunyada ma jiraan. Intii aad hawshaani wadeen oo akadeemiyadda aad yacni qabaadhigayseen oo aad aas-aasayseen, wax caqabadaah oo idinka hor yimaaday oo idinka hor istaaga ma jiraan? Soo dhawa, sheekhay.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Walaal Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. Adiga naftirkaada dee barnaamijka adigaa daadihinayay, adiga shantii xalaqo oo dhan adiga ayaa hogaaminaya tan ugu dambeyso. Marka dhammaanteen waxaan ka qayb qaadanaynaa wacyigelinta bulshada iyo horumarkeeda. Bulshadu marka waxay isugu jirtaa dhalinyaro, waayeel iyo culamaa udiin iyo cid walba. Bulshadu dee waa mujtamac dhan oo ballaaran oo Soomaaliyeed weeye. Marka qayb walba oo kamida mujtamacaas waxaan jecelnahay inaan fariin aan gaarsiino, haddii Alla yidhaahdo, rag iyo dumar, dhalinyaro, culamaa udiin, indheergarad, ganacsato, waxaasoo dhan. Marka su-aasha haddaan usoo laabto jawaabteeda, mashruuc kasta oo la sameynayo wuxuu leeyahay challenge iyo caqabaad ka hor imaanaya. Haddii qofku maanta uu soconayo oo jid marayo, laabudda in dhagax ama wax un musmaar ama wax un maaragtay qob moos ba Allah ka dhigay in wax un maaragtay ku tirintiroodo waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaas oo dhan waxaa la caqabaad iyo wax ku daahanaa jira. Marka barnaamij kasta oo la sameynayo oo dunyadan ma ahan wax walba xalwo la cunayo, ma aha kulli yawm mushciid, maalin kasta wax walba diyaar iska ma aha runtii. Marka caqabaad waa jiraan. Marka caqabaadkaasaan rabaa wax yar inaan ka tiltilmaama, haddii Alla yidhaahdo. Challengegaasna hor imaanaya runtii kan ugu weyn waxaa waaye, waan rabaa maanta bulshada inaan la wadaago, waxaa waaye ayagoo garanaya dadaalkayga iyo juhdigayga garanaya iyo akademiyadan waxa ay ka hadlayso. Runtii waxaan ka xumahay caqabaadkaasi inay u badan yihiin wax ka imaanaya faham waay ama fahmi darro ay ka qabaan akademiyada iyo waxqabadkeeda, inaysan fahamsanayn, inaysan dhaqsi aysan ula falgeli karin, inaysan dhaqsi ula falgeli karin waxyaalaha akademiyadu ay target garaynayso. Tusaale ahaan, iskuullada, maamulayaasha iskuullada waxbarashada, anigu aan jeclahay raggaasi inay yihiin rag aada iyo aada u dadaalay inay yihiin. Waxaan arkay badankooda inaysan fahmaynin waxaa la yidhaha tababar macalin iyo horumar macalin iyo inaysanba fahmaynba.
Si fiican.
Iskuulladii maamulayaasha, macalimiintu way fiican yihiin runtii, way dadaalayaan, ama chemistry ha dhigaan ama physics ha dhigaan ama biology ha dhigaan ama waxay ama tarbiya ha dhigaane, macalimiintu inay wax qabtaan way jecel yihiin. Laakiin maamulayaasha qaar ayaa waxaan ka arkay inaysan horu socon, inaysan horu socon. Maxaa yeelay wadankii ma lahan dowlad oo ama wasaarad waxbarasho oo iyadii macnaha ishraafaysa ama kormeereysa oo xoog leh ama awood saaraysa ma lahan. Marka dee qofku hadduu meel iskuul ku samaysto oo iskuulkiisa oo arday ay u dhiganayaan, wuxuuba u haystaaba maaragta inaan waxba aysan u dhinayn, wax u dhiman ma jiraan, oo wuxuu taagan yahay 100% waan toosannahay, waan hagaagsannahay. Mana jiraan waxaas, wax jira maahan. Bini aadanka waxbaa u dhiman, cid walbaa wuxuu dhiman yihiin, Ilaahay unbaa kaamil ah, wax kaamil ah ma jiraan.
Wax kaamila ma jiraan. Marka waxaa tan kaloo haddana ay la yaaban yihiin waxaa waaye in dadku ay la yaaban yihiin mashruuc soconaya oo mashruucayna waxaa waaye waa mashruuc binaa ilinsaani awalan, in bini aadan la dhiso waaye. Marka mashruucan ma aha mashruuc lacag lagu qaadanaya, ma ahan mid lacag aan ku raadinayna, ma ahan cid lacag nagu siinaysa ma jirto. Keliya waxa waaye waa mashruuc oo ribix iyo faa'iido doon aan ahayn, non profit waxaa loo yaqaano waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxay leeyihiin, yaa adiga ku taageera, yaa adiga wax ku siiya, yaa ku wata, waxyaalahaasay leeyihiin, waxyaalahaas ayay leeyihiin.
yaa ku wata,
Waxaasna marka wax jira ma ahan runtii. Dadka Soomaalidana waxaa ku yar, waxaaba ku yarba mashruuc oo tadawuciya inay sameeyaan. Tadawuc waxaa la yidhaahdo waxaa waaye waxa aan maaragtay lacag lagu qaadanin ama Ribax aan lahayn, ee maaragtay qofku naftiisa oo u hurayo oo maalkiisa iyo waqtigiisa uu gelinayo, ma arkaysaa, oo Ilaahay mooye wax kale uusan ajri uga rabo aysan jirin.
lahayn.
In ajri illaa cala Allah, wamaa asalukum calayhi min ajrin, in ajri illaa cala Allah. Risaalada ambiyada ayaa taas ahayd. Marka qof kasta oo mashruuc wanaaga wada waxaa waaye waa in la taageero waaye, oo hiil iyo hoo lala garab istaago xaqiiqatan, haddii jaamacada yihiin, haddii iskuulle yihiin. Anagu dee waxba kama rabno, waxaan ka doonayno keliya ma jiraan, ma garatay? Marka ayaga un baan hormarinaynaa, ayaga un baan ka shaqaynaynaa horumarkeeda. Marka maanta haddii suuqa Bakaaraha ee masjidka Abu Hureyra ayaanu ag degannahay, oo ma arkaysaa taawarka dheer oo halkaa ugu dheer ayaanu degannahay, oo ma arkaysaa xafiis aad u wanaagsan, stuudio aad u wanaagsan baan leenahay, ma arkaysaa. Marka dadku halkaa iyo culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka iyo halkaa ha kusoo dhawaadaan oo kusoo dhawaan, waan kusoo dhawaynaynaa, ma arkaysaa, si ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada ay uga qayb qaataan. Waa barnaamij dacwa ila Allahi waay. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aniga aan la soo kulmay xilli aan dugsi Qur'aan aan dhiganay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka tabliiq ma garanaysaa?
Aad iyo aad, culamaa tabliiq.
Culamaa tabliiq ma garanaysaa? Waxaan jooga tii ugu horeysay, jamaacada ugu horreysay magaalada Muqdisho timid ayaa anoo dugsi Qur'aan dhigta ayay xaafadayna kusoo baxeen masaajid, aniga markaa aan ku dukan jirin anagoo caruura. Marka shan nin oo Bakistaaniyiina camal ay ahaayeen. Marka dacwa ila Allahi aan wadnaa ay yidhaahdeen, dacwa ila Allahi. Dadku way fahmi waayeen waxaa loola jeeda dacwa ila Allahi.
Nimankan.
Dadkan maxay yihiin? Dadkan maxay yihiin? Dad cadcad oo qamiisyo gaagaaban wato oo wadanka yimid, oo waana xilligii dee beresamaadka, waa 70-miyadii.
Aad iyo aad.
70-miyadii weeye. Marka jameecadii dad bay tashkiiliyeen, dad bay wadeen oo macnaha ayaa 40 maalmood baxaya, 3 maalmood baxaya. Marka nin shaqaale ah oo markaa ka shaqaynayay maaragtay dhismaha ka shaqaynayay ayaa raacay.
Waa gartay.
Markuu raacay kadib ayuu jameecadii u raacay, wuu ka soo laabtay. Markuu ka soo laabtaa la weydiiya, la yidhi, maxaad usoo laabtay, jameecadu aad raacday? Marka wuxuu yidhi inay shaqo bixinayaan aan u malaynaya.
aan mooday, Cajiib waa.
Marka shaqo inay bixinayaan ayaan moodayay yiri.
Saasaan u raacay.
Saasaan u raacay.
Waa gartay.
Halkaasay kasoo bilaabatay.
Waa gartay.
Marka dadki marka hadda waxay moodaan markii barnaamij saan oo kaleeto dacwa loogu yeero oo wanaag iyo khayr loogu yeero, waxay moodaan in lacag la bixinayo ama lacag la helayo.
Maxaan ka faa'iideynaa?
Weliba xataa dadka qaar baa igula kaftamay oo yidhi, lacag mana siinaysin, lacag mana siinaysin, Mana siinaysin.
Siinaysaan. Cajiib waa.
Marka waxaan lacag waa la helahay, horta bal soo dhawaada, na fahma horta.
Waxaa wadno.
Waxaan wadna horta bal fahma.
Waa gartay.
Waa mashruuc horta bal fahma. Mashruuca akademiyadu ay wado waa dad bini aadan in la dhiso waayo. Waana hadda waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadku ma yaqaanaan khidmatulmujtamac, bulshada loo adeego ma yaqaanaan. Weliba dad badan masaajidada ummadda ku dukanaysa iyo dadka ganacsatada. Hadda halkan suuqaani waa suuq weyn, soo maha? Haddii maanta halkan bakhaar ay ahaan lahayd, dad badan ay soo salaami lahaa oo salaan iigu imaan lahaa oo gobonimo ay dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaya, kuwa deynkaa raba Kuwa
sharfi lahaa. Kuwa mid dayn raba iyo mid maaragtay iska fiirsada maaragtay sonkorta iyo bariiska iyo burka iyo dadku waxay fahmayaan waxyaalaha maadiga ay aad u fahmayaan.
In la maalgeliyo Aad iyo
Marka maadi meesha kuma hayno, macnawiyan ku haynaa.
Aad iyo aad.
In bulsho la dhiso, maskax la dhiso, wax sahlan maaha. In dadka indhaha loo fiiqo, in dadka indhaha loo fiiqo. Marka dadku way fahmayaan meelaha indhaha lagu fiiqo, way fahmayaan.
Aad iyo
Laanna isha way xanuunayaan mogtaas, laakiin qofku markuu qalbigu xanuunayo ma fahmayo.
Daawadiisa.
Daawadiisa ma fahmayo. Marka waa sidaas marka.
Caqabadaas yani ay jiraan. Dadka inay yani fahmi la'yihiin ujeedada.
Marka waa in horta la fahmo, macalimiinta iskuullada waa inay fahmaan. Tababaraan qabanaa, haddana waan qabanaynaa insha Allah. Maamulayaasha iskuulladuna waa inay fahmaan. Maamulayaasha iskuullada Sharafta badan ee dadaalaya, ma arkaysaa, waalidkii baan u tababaraynaa, ilmihii baan u tababaraynaa, ma arkaysa, macallimiintii baan u tababaraynaa, ayaga maamulkii. Halkan akademiyada waxa yaalla waxaa waaye waa intaasoo buuga taalla oo kuwa Carabi ku qoran, kuwa English ku qoran, ma arkaysa, kuwa Soomaali ku qoran, intaba waan haynaa, ma arkaysa.
Waa gartay.
Marka macallimiin baan haynaa oo dakaatira ah oo wada garanayaan, kulligood way wada garanayaan.
Oo tababarka bixinaya.
Ha, tababarka bixinaya.
Maasha.
Marka waa wax iska free ah, iska bilaash ah oo kaleeto wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekhay, waa mahadsantahay, baarak Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan soo koobno haddii Alla idmo. Markaad stuudiyaha soo gashid, halkan waxaa idinku qoran shicaar, shicaar oo cajiib badan. Waxaa ku qoran halkan "Nunami alqaada nasnacu taghyiir". Shicaarkaasi maxaa yani ula jeedaa, sheekhay?
Waxaa loola jeedaa shicaarka horta waa halkudhig waayaan. Qofka waxa halkudhig u ahoo uu ku noqnoqdo daa'iman waaye, daa'iman uu ku noqnoqonayo oo halhayska u ah, halhayska u ah marka shaqo la qabanayo, markaysa halhays baa jira.
Shicaara jira.
Shicaar baa jira oo hiddi hoobey, hiddi hoobey, marka shaqa la qabanayo hiddi hoobey, markaysa annaga hiddi hoobeynteena waxaa waaye nunami alqaada nasnacu taghyiir waaye.
Aad Asbaqiir.
Marka waxaanu soo kordhinaynaa dad hogaamiyaal ah, dad hogaamiyaal ah. Marka hogaamiyaashaas de cilmi bay u baahan yihiin, soo maa? Cilmigii baan haynaa. Marka maxaa u dhexeeya hogaamiye iyo maamule? Maxaa u dhexeeya? Maamuluhu hogaamiyena wuu yahay, maamulena wuu yahay. Laakiin ma hogaamiyuhu intaas wuu ka guda weyn yahay, wuu ka ballaaran yahay. Marka cilmi dhan, aqoon dhan, ama taariikhda Islaamka dib ha loo raaco, ama cilmiga cilmulqaada oo kaleeto, ma arkaysaa, nin baa ka hadlay, buug qoray, ma arkaysaa, oo ku saabsan barnaamijkaas iyo hogaaminta ku saabsan.
Waa gartay.
Waa nin Soomaaliyeed. Buuggaas marka waxaa la yidhahdaa Hogaamiye aa la yidhahdaa.
Hogaamiye.
Hogaamiye, Hogaamiye ayaa la yidhahdaa. Marka haddaad Google-ka aad geliso waad arkaysaa Hogaamiye, ma arkaysaa, nin Soomaaliya ayaa qoray, doctor oo professor oo runtii oo aqoon ballaaran u leh. Marka buugga wuxuu ka kooban yahay bilaaw iyo dhamaystir, soo maaha? Bogga ugu dambeeya ayuu wuxuu ku qoray kelmad cajiib leh. Ayuu wuxuu yidhi: "Soomaalida hogaaminta alif ugama bilowno," ayuu yidhi.
Waa gartay.
Alif waa de iska daa adiga Albaqara, iska daa, tafsiir iska dhaaf, xadiis iska daa, laakiin cilmiga la yidhaha cilmu lqiyaada Ma alifna xataa uguma bilowna.
Waxba ugama bilaawno. Alif uguma bilaabo. Cajiib waa.
Haddii waddankani uu hoggaan fiican leeyahay, hoggaanka keliya loolama jeedo madaxtooyada iyo wasiirada iyo loolama jeedo, waa bulshada inteeda hoose waa inay is hogaamiso. Wax kale iska daayay, ninku waa hogaamiye, gurigiisu hogaamiye ka yahay.
Waa saas.
Gabadhu waa hogaamiye, gurigeeda ay hogaamiye ka tahay, ma arkaysa? Macallinku waa hogaamiye.
Bulshada hogaamiye.
Barofesoorka, ma arkaysaa, oda dhaqmeedka, ugaasku waa hogaamiye.
Aad iyo aad.
Ogaaskii iyo oda dhaqmeedkii ayaa tababaray u baahan yihiin, laakiin ma oga. Hadda korna waan sheegay.
Aad iyo aad iyo
Laakiin in u baahan yihiin ma oga, cilmiyan uma oga, cilmiyan uma oga. Laakiin wax qof waliba wuxuu iska haystaa hab dhaqameed, daawo dhaqameed oo kaleeto un la tijaabin, marka waxba tari mayso. Marka oda dhaqameedka kan bulshadii maantay horumar ma gaarin, wax horumar lama gaarin, wadooyin ma dhisan karaan. Oda dhaqameedka naftirkiisa la maqli maayo. Oo bulshada 10 qofood hadduu hogaamiyo, waa is ognahay ya, 10 qofood hadduu hogaamiyo oda dhaqameedkan, 10kii kuma xira.
Yani khilaaf waa jira.
Haa, khilaaf badanaa jira.
Aad iyo aad.
Masaajidka la iskula dukanayo, Allahu akbarta naga dhexaysa mooye, wax kaloo naga dhexay ma jiraan.
Cajiib waa.
Allahu akbar iyo rukuucda iyo sujuudda waa naga dhexeeyaan.
Ama naga Waa gar.
Laakiin walikullin wijhatun huwa muwalliha.
Muwalliha.
Qof kale, qof kasta meel u jeedaa.
Waa gartay.
Qof kasta meel u jeedaa. Marka bulshada oo hal meel u jeeda way fiicnaan lahayd. Ujeedadu maaha inaan la iskhilaafin, inaan la iskhilaafin, inaan la iskhilaafin ama la kala aragti duwan yahay ma aha. Laakiin waxaad arkaysaa masaajid oo kaleeto, ma arkaysaa, bulshada iskula dukanaya safka hore keliya meel wax isulama wada. Albaabka ma xiraynaa masaajidka? Daaqadda ma furaynaa? Dadka maxaan u akrinaynaa? Dadka sidee wax loogu sheegaa? Khudbada maxay tahay?
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan, ma arkaysaa, ma lahan fishin iyo aragti iyo muwaafaqo kama lahan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Wadaadu adigu wado saa rabta u wado, anna saan rabaan u wadanaya. Aduu dhankaa rabta gaariga u kaxeey, anna kanaan u kaxaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka mararka qaar waxaa waye baasha iska hor imaanaysa, mooto bajaaj iska hor timid, soo ma arki?
Oo jaam gashay.
Jaam gashay.
Ay noqonaysaa.
Marka nolosha dhan jaam ay nooga jirtaa.
Cajiib.
Jaam ayay ku jirtaa.
Cajiib, Cajiib.
Marka haddii la isfahmo, Ya oo fahamkii la raadiyo, jaamka waa laga
Baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay sheekhayge. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Su-aasha ugu dambeysa ugu muhiimsan aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka marka hore inuu isbeddel sameeyo, meesha mudan oo isbeddel ka sameynaya waa xaggee? Waa su-aal aada u muhiimsan.
Ha, marka kelmadii hore ahayd nunami alqaada nasnacu tagyiirka, wax yarna waa ka dhaafan umaleyna. Anaga waxaan soo kordhinaynaa hogaamiyaal, isbedelna waan sameynaynaa. Marka isbedelka shan walxatu ka yimaadaa.
Waa gartay.
Shan shay. Shanta shay marka waxay rabtaa in si fiican loo sharxo, laakiin xalaqaad dambe Ayaan ka dambe ayaan ka dhigan doonaa.
ayaan ka dhiganaynaa. Baaraka Allah fiik.
Marka isbedelka waxaa waaye kow alqanaacaat. Alqanaacaat in wax laga bedelo waaye. Qanaacada ujeedada waxaa waaye qofku maxaad aaminsan tahay. Maanta haddaa shan ariga haddaad leedahay oo shantaada arigaa weligaa iskala joogtid, dee mid 10 mid lixaad kugu soo kordhi mayso, soo ma?
Aad iyo
Laakiin maskaxdaada waa inay soo gasho shantan arigaa saan lix uga dhigaa. Aniga maanta baaja ayaan haystaa, saan master u gaaraa, ma arkaysaa? Marka waa horta alqanaacaat horta in wax laga bedelo waa qofku wuxuu ku qanaacaad qabo.
In wax laga bedelo.
Ma loolama jeedo alqanaacatu kanzun laa yafna, loolama jeedo alqanaacatu kanzun laa qanaacada taas waxaa waa xagga adduunyada Ayaa laga hadlayaa, laakiin adiga inaad isbedel samaysid, inaad tadwiir samayso waa kugu banaanta.
ayaa laga hadlaya. tadwiir aad samaysid,
Kow. Labana qofku waxaa waaye alihtimaamaat, qofku wuxuu xiisaynayo inuu bedelo. Shalay haddaad xiisaynaysay inaad macnaha inaad lacagtaada ay $10,000 keliya noqoto, ay xiisaad keliya ahayd ama dukaan yar, waxaad xiisaynaysa waa inaad bedeli karto. Ihtimaamaadka wax ihtimaamka asaar focuska asaaraysa waa inaad bedeli karto. Tan saddexaad waxaa waaye almahaaraat, skillska waaye iyo xirfadaha oo aad adigu aad taqaanid waa inaad bedeli kartid. Xirfad kasta waa la bedeli karaa, kor baa loo qaadi karaa. Xirfad kasta waa la bedeli karaa, horey u soconaysaa. Ma garanaysaa? Waa kaa. Marka iyo tan afraad waxaa waaye alcalaaqaat, xiriirka aad la leedahay dadka inaad bedeli kartid. Dad xun haddaad xiriir la lahayd, dad aan horumarsanayn haddaad xiriir la leedahay, waa inaad bedeli kartid. Iyo tan shanaad ugu dambaysa waxaa waaye alquduwaat, qofka adiga role modelka ku ah, qofka aad ku daysanaysid waa inaad bedeshid. Shantaas haddii insaanku u bedelo, macnaha qof wacyi laha la rabaa. Qofka lala hadlaa qof caruura maaha qofkaan la hadlayno.
Aad iyo aad.
Qofka aan la hadlayno qof caruura maaha, qof wacyi leh oo aqoon la waayo.
Waxay fahmi karaan.
Marka shantaas waxa qofku waa inuu sameeyo altagyiir aliijaabi, ma arkaysaa, isbedel oo positive ah, isbedel wanaagsan. Isbedel xunaa jira, isbedel xunaa jira, isbedel xun. Dadku markaad aad sii liidan lahayd, waa inaad horumartid, waa inaad dhanka fiican u socotid weeyaan. Marka waxaasoo dhan Shantaasaa loo baahan yahay.
Shantaasaa looga baahan yahay qofka. Ay inuu isbedel.
Shanta warka waxa lagu bedeli kara waxaa kamid ah tababarada lagu bedeli karaa. Tababarku maaha aniga inaan ku barayo ama dadku qofka ku barayo macnaha horu u soco, gadaal u soco, dib u soco, darandoori ma aha taas ma aha. Waxaa waaye marka cilmi aad qaadatid ood workshop aad ka qayb qaadatid ood dood gashid, adiga ayaaba dareemi doona inaad isbedel aad samaynaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo
Saasaa marka lagu sameeyaa. Marka aad iyo aad u masan tahay, jazaaka Allahu khayran.
Sheekhaynu mahadsan tahay. Muuqaalkiina halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii nala soo socday xalaqaadkii ugu horreeyey ilaa ay tan ugu dambeyso. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad fariintaad meel dheer gaarsiisaan. Sheekh, haddii aad wax ku daraysid,
Marka halkii midaa soo xasuustaa, laga raali ahaado daqiiqadii aan yartaan aan uga faa'iidaysanayaa. Nin shaacira wuxuu yidhi: mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdimu.
Ah, gartay.
Haddii maalin aad wax dhisaysid, ma arkaysaa, oo dhiskii ama wax aad dhisaysa ay sare ay u kacaan oo meesha ugu dambaysa ay gaaraan, haddii adigu aad dhisaysid laakiin dadka kaa dambeeya ay duminayaan, ka warran bal.
Duminayaan. Cajiib.
Marka waxaa jira waddankeena waxaa ku badan dadka wax dhisaya waa yaryihiin, dadka wax duminaya ayaa badan. Marka dadku waxay yaqaanaan waxaa la yidhaha ama ay haystaanba thaqaafo la yidhaahdo ama culture la yidhaahdo thaqaafatu lhadmi, in wax la dumiyo. Marka haddii hal nin uu wax dhisayo oo dad uu dhisayo, laakiin 10 kaleeto ay duminayaan, ninkaas bal ka warran.
Waa caqabad weyn.
Waa taas, waa idaa kunta tabniihi wagayruka yahdimu. Ma arkaysaa?
Haddaad
Adigu haddaad wax dhisaysid laakiin keyrkaana uu duminayo, gurigii saaka aad dhistay ayaa gadaal laga sii duminaya, dadka waa laga sii duminaya, waa lasii duminaya.
Waa caqabada jud mawjud haysto, waa jud mawjud.
Ha, mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdimu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maas halkaasa muuqaalkeen noo ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.